Waa Hargeysa dhexdeedii, waa kaa calanka Soomaaliya lagu xidhan yahay. Waa taa maraysa naagtaasi. Eeg, waa calankii la diiday. Saldhiggii New Hargeysay hor maraysaa. Saldhiggii New Hargeysay hor maraysaa. Waa Hargeysa dhex.
Waayahay, waa hagaag. Waxa aad daawanaysa muuqaal magaalada Hargeysa, gabar Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah in ay soo xidhatay diraca calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku xardhan yahay ayay la dhex martay. Midaasaan qodob iyo labo lala daba istaagayna. Kow, bal aan fiirino ninkan hadda kaamirada ku haya gabadha. Wuxuu tusayaa Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inay noqdaan dad bisil. Maalmo dhexdeer ah in ay dhaheen reer Somaliland, weliba gaar ahaan xukuumadda, ay yidhaahdeen qof kasta oo calaamadda Soomaaliya ay ka muuqato waa xadhig, haddii aan la dilinba waa la xadhig baa. Dadku bini aadamku wax aad ka reebto way galaan. Markii horeba dowladda Soomaaliya markay xornimada ka qaadatay Talyaaniga, kuwaana xore waxay ka qaadeen Ingiriiska, soo ma ha? Isla markay Jamhuuriyadda Federaalka, markay Jamhuuriyaddii Soomaaliya markay xornimada Talyaaniga ka qaadatay, kuwa way isxajin waayeen, walaalahanana ku biiraynaa ilaahay ka horreysa. Waa gartay, Soomaalidu waa cunsur aan caalamka lamid ahayn. Wixii laga reebaa way galaan. Nimanka dhalinyarada duurka jooga ayaa waxay isku dayeen in ay mabda ayaka ay wadaan ay ku qulaamiyaan, way quusteen. Maxaa sababa? Dadka Soomaaliyeed ma ogolo wax ayaka aysan maaragtay aysan rabin. Waayahay, Somaliland dad badan ayaa jeelal kala dhigay. Jeelasha haddii aad calan yaroo jijin aan jijin ah soo xidhato, dhab waa lagu qabanaya. Haddii aad okuyaale calanka Soomaaliya ku sawiraya soo qaato, dhab waa lagu sawiraya. Waxay ku leeyihiin cirkaa fiirin, waa buluug oo maxaa. Waa yahay, ma soo qaadan karti calaamad calaamadda Soomaaliya ku taalo. Haddaba dadka Somaliland jooga horta waa dad gob ah. 30 iyo dhowr sano ama 40 sano ku dhow ayaa waxay lagu waday uun waana la xasuuqay, waana la baabi'iyey, waana la tirtiray. Soomaaliya iyo faqash unbay ku hayaan. War waa yahay, adiga ma baruyaad gacanta ku haysid? SNM ma garanaysaa? SNM nimanka dhihi jiray, SNM nimankii la dhihi jiray ee haddaba xukuumadda ee waaweyn hadda fiiriya, hal qof oo dhalinyaro oo xukuumadda Somaliland ku jira waa yaryahay. Kulli mujaahidiin baanu nahay bay ku hayaan, waa odayaal weeyaan. Haddii dhalinyarada ay maamulka soo dhex galaan, ra'su cala caqab bay isku bedelaysaa, ra'su cala caqab ayay isku bedelaysaa, sababtoo ah dhalinyaradu waxay la jaan qaadayaan caalamka cusub ee xadiidka ah ayay la jaan qaadayaan. Laakiin odayaashu fikrada gaamuray oo madhalaysa ayay dadka la hortaagan yihiin. 30 sano iyo 35 sano, 40 sano ku dhow ayaa fikrad daalan ayay la hortaagan yihiin. Oo maxaa ah? Annaku Somaliland baa nala yiraahdaa, waa nala xasuuqay, waxaan la soo laabanay hoggaankii iyo garbasaartii aan dowladda Soomaaliya marka hore u dhiibanay, waan la soo laabanay. Bal waayahay, dadka shacabka Soomaaliyeed halkaa degan, bal fikir cusub oon madhalays aan ahayn oo tarmaya la horemowba ma jirto. Halkaan baa lala taagan yahay. We are Somalilanders. We don't know a person or a people come from Somalia. Xataa waxay U diideen in ay soo degaan dad shacaba oo Soomaaliyeed oo Yaman laga soo tarxiilay. Way u diideen inay cagaha dhulka soo saaraan. Dhulkaad naga nijaasaynaysaan. Heer waxay gaareen markaa maxaa ka go'ay koonfur baasha yidhahda waqooyi bari Soomaaliya. Saylac baa hadda socota, Awdal baa socota, way riman tahay. Dadka haddii la caburiyo weji kale ayuu isku bedelaya, weji kale. Ictiraaf waana la ictiraafi doonaa, wuu soo socdaa, waa loo sabraa. Sidaasa ma xumo dadka in la ictiraafo, dowladnimo ay noqdaan. War maxaa fiiri, qof Soomaali ah, adu maxaa tahay? Soomaali baa tahay, kana waa Soomaali. Hase yeeshee dadka Soomaaliya ma kala go'no, laakiin duwaa baa dhex fadhiya. Saa darteed maamulka Somaliland heer waxay laga maanta in gabadh Soomaaliya hadda gabadha wax ku socda fiiriya, kan hadda xunkaaya hadda kaamirada ku daba haya, bal eega halkay marayso, bal sida u socota fiiriya, calankeybay wadataa, kan weeyaan wuu jaajusaya gabadha in la dhibaateeyo. Cabdimaalik Coldoon baa yaa Allah farcidooda ku baxsaday intuu iftiimiyey Araarso iyo gaalada nimanka dadka kiristaameynahayay. Seeba oola hadli kartaa? Haa, kuwa wuxuu leeyahay waa in laga saara maxkamadaha shareecada Islaamka ku xukumaya qadaha Somaliland, waa in qodobada aan lagala hadlin dadka, sababtoo ah dadka dalxiisayaasha ee Somaliland imaanahaya ma imaanayaan haddii wax lagu adkeeyo. War hawl adag baaba dadka reer Somaliland ba gashay. Haddaba dadka reer Somaliland waa dad Soomaali ah, waa dad muslimiin ah, waa gartay. Laakiin Somaliland ictiraafkeeda yuu ku xidhan yahay? Horta kow xagga Alluu ka imaanaya ictiraafka. Maxaa la yidhi? Qofka markii Ilaahay u jeclaado, Jibriil buu u sheegay, Jibriil malaa'igtu usii sheegay, ka dambaa xogtii jacaylkaa dhulka loo soo dejin, dadkaa la jeclaysiin. Midka Jabuuti ka imaanaya iyo midka dowlad deegaan ka imaanaya iyo midka Puntland ka imaanaya, dadku ma kala duwan yihiin? Anigu waxaan xusuustaa 90 wax dad ale are xageed ka imaatay? Ah, war maxaa waaye? Anigu maxaan ahay? What am I? I'm a Somali and you are Somali, no difference between. Marka hadda Somaliland waxaad moodaa xoogaa dadka haddii wax laga celiyo khasab way galayaan. Nin baa maalin nimankii dhalinyarada baa qabtay, waraa tuko, war waan tukadaa, xageed u tukanaa? War tuko waryaa, war waabaan tukadaaya. Muxuu yidhi? Maba tukanayay buu yidhi. Maanaada Ilaahay ii sheegaysa salaadu ii anigu faray 1400 iyo abaaf sano, salaadii naloo soo lasoo dejiyey, cid ka soo degtay ee naloo keenay eena ku dhaqanay, man adiga noo sheegaysaa? Waan tukanaynaa, laakiin adina fari maysid, Ilaahay baa hortaana faray. Wuxuu yidhi ma tukanayo. Ninkiisay u karbaashayeen, xabsi ay ku tuureen, maxkamad baa la keenay. War anigu Ilaahay baa amar isaaray. Fiiriya, halkaasay ka gaadhay. Marka Somaliland waxaad moodaa heer yara bisayla ah in ay ku soo socoto. Dadka haddii la caburiyana hal mar ay qarxayaan sida kiimikada.